Ciidankaa naga soo dulqaadeen. Hadday naga soo dulqaadi waayaan, dadku way ka lexlexanayeen, annagaas ka dulqaadan.
Beesha Mareexaan waxay dantu ku qasabtay inay ka hadasho falalka guracan ee uu ku dhaqaaqayo ee mas-uuliyad darrada ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay sheegeen in dhalinyaro ka soo jeeda beesha inuu rabo inuu ku gaaro ajadihiisa siyaasadeed isaga oo naftooda ku qamaaraya. Waxaa soo gudbin doonaa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha reer Axmed oo ka hadlay arrintan, welibana fariin adag amba weerar afka ah ku qaaday Axmed Maxamed Islaan, maadaama degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay ciidan isaga si gaar ah u taabacsan ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin halkaas. Odayaasha dhaqanka ah waxay ku sheegeen in Axmed Madoobe uu rabo in uu dhufiisyo ka samaysto deegaanka, welibana uu rabo in dadka shacabka ah lagu dul dagaalamo, taas oo ay sheegeen in aysan marnaba aqbalaynin. Beesha Mareexaan oo dadka dagaalamaya, kuwa dhimanaya dhammaantoodba ay beeshaasi ka soo jeedaan. Axmed Madoobe kaartada waa ay ku fahmeen isagoo adeegsanaya siyaasiyiin isaga u dhow oo beesha ka soo jeeda. Waxaan soo gudbin doonaa hadalla ay jeediyeen kuwaas oo saameyn leh, welibana Axmed Madoobe si toos ugu socda. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaara, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe ha ilmaamin si mar weliba ay kusoo gaaraan wararkeena. Waa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ah kuwaas oo ka hadlaya dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Beled Xaawo, kuwaas oo la aaminsan yahay inay sabab u yihiin marka hore aba weerarka ay qaadeen ciidan ka ama qaatay Axmed Madoobe. Inkastoo dowladdu iyada laftigeedu dhinaceed ay ka yeelan karto oo la sheegay halkaasi inay ku guraysay amba ay ka dejinaysay ciidamo halkaasi dowladdu ay ku doonayso inay ku fuliso anjadaha siyaasadeed oo ay leedahay. Haddana labada dhinacba siyaasad ayay ka shaqeynayaan amba ay rabaan in qof waliba ujeedkiisa uu gaaro. Sidaa daraaddeed waxa ay doonayaan inay dagaalamaan. Waxa lagu dul dagaalamayana waa dad shacaba. Sidoo kale waxaa sid mudan siyaasiyiinta labada dhinac ay isku adeegsanayaan inay beesha Mareexaan ka soo jeedaan oo gobolka ah. Odayaasha dhaqanka aan wada daawano qaabka ay u hadleen hadallada weerarka afka ah oo Axmed Madoobe ay ku qaadeen, kuna sheegayaan in uu doonayo in uu guryahooda dhufays ka samaysto, marnabana waxay sheegeen inaysan aqbali doonin.
Waxaan u jeedinaya nimanka Jubbaland sheeganaya oo madaxda, hadday gacantooda wax ku jiraan, ciidankaa naga soo dulqaadeen. Hadday naga soo dulqaadi waayaan, dadku way ka lexlexanayeen, annagaas ka dulqaadan. Umana dulqaadanayn inay annaga xaafadahanaga inta la caburiyo, maatadanabi la barakiciyo, guryaha la baarto, iskuulladii la dego, madrasooyinka la dego, la jabsado. Waxaan u dulqaadanayna maaha. Alxamdulilah uma alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan meeshaan isugu kaaya keenay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa akhyaarta iyo culamaa udiinka iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo gabdhaha iyo dhallinyarada meesha isugu yimid ee beesha Reer Axmed. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay dhibaatada magaalada ka soo socota oo annaga anagoo beesha aan aragnay, annagoo beesha Reer Axmeda. Dagaalka meeshan ka dhacay, wixii ku dhintay waa ka tacsiyaynaynaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah u boogadhayo. Siduu sifuhu ku dhacay iyo sifaha hadduu ku socdana waa cambaaraynayna. Waxaan baaq u jeedinayaa nimanka madaxda ah oo Jubbaland sheeganayo. Waxaan moodaynaa dagaalka dagaal siyaasadeed oo laba jaanib ah oo laba tiim oo federaal iyo state inay loo dagaalamayo. Muusan noqonayna dagaalka, wuxuu noqday dagaal qabiil ujeed ah oo qabaa'ilaysan oo abaabulan oo ree hebel ree hebel ku duulahayo oo barakicinahayo oo dhaawace la dhaawactiray, hataa la yidhi hebel ree hebel baan moodaaye ma dhaawactireen. Waxyaabaha ayaga odayaasha hore hortay uga hadlay waa arrinta qaabkaasi isu bedeshay. Hal xaafad ayuu dagaal ka socdaa, xaafad baa lagu soo duulay, la kor degay, culayska la saaray xaafadda ayada. Waa ujeed waxa ayaga looma jeedo face niman ku jira iyo jaanib iyo dowlad federaal ah. Qabiil baa loo jeedaa, qabiil baa lagu soo duulay. Waxaan u jeedinaya nimanka Jubbaland sheeganaya oo madaxda, hadday gacantooda wax ku jiraan, ciidankaa naga soo dulqaadeen. Hadday naga soo dulqaadi waayaan, dadku way ka lexlexanayeen, annagaas ka dulqaadan. Umana dulqaadanayn inay annaga xaafadahanaga inta la caburiyo, maatadanabi la barakiciyo, guryaha la baarto, iskuulladii la dego, madrasooyinka la dego, la jabsado. Waxaan u dulqaadanayna maaha. Nin meeshaan iyo Luuq Qabiilka degan oo reer Axmed nimaan laba qori haysan gurigiisa ayna olin ma jiro. Kii annagu aan gadanayba guryaha noo yaal, hublaanu nama hayso. Mareexaan indhaha inuu kala qaado oo qaabka qabiilaysan annagu aan ka gaabsanayno uu ka gaabsado oo qaabka asaga laga bedelo waan horta soo jeedinayna. Haddii la yeeli waayo arrinta ayadaa ah, annagaa iska qabanayno. Qabiil baan nahay, waa isku filan nahay. Qabiil qabiil u hanjabi kara ma jiro, qabiil qabiil ku duuli karana ma jiro. Waxaan kaloo soo jeedinaya odayaasha Mareexaan iyo waxgaradka Mareexaan, waxaan way arkahayaan, wayna aamusan yihiin, inay arrinta ayadaa ay ka hadlaan una kacaan una istaagaan. Waxaan kaloo soo jeedinayaa dhibka meeshan ka jiro, magaaladan la cunaqabateeyey oo barasharka la saaray oo wixii ay ku noolaan lahaydna laga xiray, xabadina lagu wado, la barakicinahayo, arrinta ayadaa in ay arrin nimankan ka waantooba baan yaan usoo jeedinaya. Waxaan kaloo soo jeedinaya ninkaas Cabdirashiid laftiisa, waxaan usoo jeedinaynaa intii arrintan ay xal meel ka fuulayso inuusan nagu soo dhaqaaqin, dhibna uusan asagoo magaalada ka ridin. Waan arkaynaa waxa socda, asaga halkiisa inuu nooga ekaadaan u jeedinayna. Waxaan warkayga kusoo gabagabeynayaa, Mareexaan wuu arkaa waxa magaalada ka socda. Qabiil qabiil ku duulahayuu arkaa, qabiil ujeedo gaara laga leeyahay arkaa. Arrintu arrin siyaasadeed maaha. Inaan iska dhicino iyo in Mareexaan uu arrintan u istaago iyo madaxda Jubbaland, intaasaan yaan usoo jeedinayna. Haddii ay dhici weydo, waa naqaanaa Mareexaan, waas yaqaanaa, magaaladan waa wada degan, qabiil qabiil barakicin karana ma jiro. Anigu weli waxaan soo jeedinayaa baaqa hadda reer Axmedka meesha fadhiyaan usoo jeedinaya waxaa waaye: waa hurdaan, hurdada ka kaca. Ninaan hub haysanin ma jiro, ninaan qori haysaninna ma jiro. Waxaa lagu taageergaraynayana waa annaga, waan aragnaa. Xaafadda baa la dul degan yahay, iskuullada baa la jabsanaya, madrasooyinka waa la jabsanaya, guryihii baa loo dhacay, calalada loo guranaya. Inaan sii fiirsanno wax aan wax dhici kara maaha. Aan diyaar garayno, aan iska dhicino dadkan mooryaanta ahoo diyaartada oo qabiil ujeedka. Intaasaan uga baxay. Wasalaamu calaykum.
Waxba nimaan ugu fadhiyin oo cadow ah oo dadkooda isku laynayo ku qoslahayo yay amarkiisa fulinayaan. Ka joogaan leenahay wiilasha wada dhashay oo walaalaha ah oo halka qari ka soo wada jeeda ilmaadeerka ah, ha isku laynina.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala inaga dhigay dad muslimiin ah, inoo suurtageliyey inaan kulankan qabanno. Kulankan saaka wuxuu daaran yahay shirkan jaraa'id oo ay qabatay beeshii reer Axmed, khiyaarteedii, odayaasheedii dhaqanka, aqoon-yahankeedii, culimmadeedii, dhallinyaradeedii iyo haweenkeedii, iyo dheebkii ka dhacay iyo waaqaca Buulaxa way ku sugan tahay saaka inaan ka hadalnaan rabnaa. Waxaan u mahad celinaynaa bahda saxaafadda iyo akhyaarta ka soo qaybgalay meeshaan u mahad celinaynaa, mahad majaas ah. Intaa kadib, annaga oo waxgaradkii iyo odayaashii dhaqanka iyo uqaashii reer Axmed ah oo ku sugan Beled Xaawo, shirkan jaraa'id oon saaka qabanay wuxuu daaran yahay dhibkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo oo dagaalka dhimashada iyo dhaawaca keenay. Marka koowaad waxaan ka tacsiyeynaynaa dhibkii meesha ka dhacay, dadkii ku dhintay oo shacab lahaa oo garbi isdagaalaya lahaa waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmay Allah biskeeyo, wixii wax ka burbureen oo hanti ka burburtay na Allaha kabo. Waxaan kaloo ka hadlaynaa oon cambaaraynaynaa oo cod dheer ku cambaaraynaynaa dagaalkii meesha ka dhacay oo gacanka hadalka keenay oo dhimashadii dhaawaca keenay, haddana saasaankiisi uu sii socdo oo xabaddu ay socoto oo ciidamo itul fadhiyaan, oon ergeynay oon odayaashii u tagnay ee Jubbaland oo nidhi ciidamada soo kala qaada, oo nidhi hadduu odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo waxgaradka iyo samadoonka jaanis hala siiyo, aan kala dab qaadne eh, oo laga dhaga adeegay oo ciidamada weli isul fadhiyaan oo xabaddu saakay socoto, shalay socotayna, cod dheer baan ku cambaaraynaynaa. Qodobka saddexaad, dagaalka Jubbaland ee waday oon u malaynaynay inuu yahay dagaal siyaasadeed oo Jubbaland iyo dowladda federaalka inay ku dagaalamayaan u haysanay, Waxaa noo soo baxday oo noo caddaatay dagaalkan inuu yahay dagaal qabiil, qabiil abaabulan oo ayaga ishubaynayo oon cidna ka amar qaadan oo qabiil la taargidgaraynayo oo islaamuhu alalaasayaan oo caagta la tolayo oo baadiyaha dad laga soo ururinayo oo ka kacaya qaata laleeyahay. Arrintaasaa noo caddaatay. Ciidamada hubaysan oo beelaha ku socdo, cid ay ka amar qaataan oo Jubbaland ah iyo mas-uula iyo madaxa ma jirto. Ninkii taliya sheeganaya, taliye daraawiish, kama amar qaataan. Ninkii abaanduulo sheegaya kama amar qaataan. Ninkii wasiir sheeganaya kama amar qaataan. Ninkii madaxweyne sheeganaya kama amar qaataan. Dad jifooyin ah oo abaabulan oo saraakiil hoose ah oo qabiil isu abaabulay, qabiilna ku wajahan buu dagaalka isu bedelay. Marka waa caddaynaynaa arrintaas inay dhacday. Waxyaalaha dhacdooyinka oo noo muuqdo aragnayna waxaa ka mid ah in maaragtay guryihii la bililiqaysanhayo, in dadkii la handadayo, qabiil lagu handadayo, in xaafado gaara la ataagayo, in dad dhintay oo dhaawaca laleeyahay inta la dhaawac tiray ree hebel baan u malayna maana dhaawac tirana waa ree hebel yaa muuqato. Dagaalkaas marka qabiilka uu wado oo qabiilka isu bedelay, waxaan madaxa Jubbaland usoo jeedinaynaa hadday awoodaan inay dadka qabtaan oo weerarkay ku socdaan iyo xabadaha ay riihayaan, barakicinta iyo bayliqada iyo waxa ay ku socdaan ay ka celin karaan, ha ka celiyeen, ha ka soo saareen ciidanka meesha. Odayaasha iyo waxgaradka iyo awqaasha iyo sanadoonka ha la siiya jaaniskii ay dadkan ku dhexgeli lahaayeen oo ku kala dabqaadi lahaayeen. Intaasaan usoo jeedinaynaa madaxda Jubbaland. Haddayna qaban karin oo laga amar qaadanaynin oo warku sidaa u sheegay u dhigan yahay, waxaan leeyahay iskaga tageen meesha. Dagaal qabiil oona soo afjari doonin oo dhimasho dhaawac badan keeni doono oo barakac keeni doono bay albaabkiila fureen. Ha joojiyeen hadday awood u leeyihiin inay joojiyaan. Haddayna joojin karin, ha caddeeyeen, hana ka baxeen. Nimanka mas-uuliyiinta sheeganaya, madaxweynaha iyo wasiirada sheeganayo, ha qabteen maleeshiyadan qabanayso qabiilka ah oo dadka daadgaraynayso, ha qabteen. Haddayna qaban karinna ha caddeeyeen. Waa qodob. Intaas waxyaalaha noo muuqdo oo abaabulka qabiilka ah, waxaan leeyahay dadka qabiilka ah oo barnaamijkan ku jiro, gabdhaha alalaasayo oo caagta tolayo oo buskudka dulayo, wiilashiina dagaalka ka ceshada.